Naftii ayaa aad u dhibaysa wiilka kaaga muuqda halkan, magaciisuna waa Guuxaye, caan caandhalay ayuuna ka ahay miidiyaha, balse haddeertaan waxa uu leeyahay Ramadaanka inaana gaarin ayaa laga yaabaa, ee fadlan Soomaaliyay iisoo duceeya. Intii uusan xanuunsan ka hor ayuu u tegay Xayaad oo aad xaaladeedu u xumayd. Haddeertaan waxa uu ku jiraa xaalad kooma ah. Maalintii uu ka baxay magaalada Muqdisho ilaa hadda xaaladiisu ma ahan mid caadi ah, koomo ayuuna ku jiraa sida idinkaga muuqata muuqaalka.
Guuxaaye sariirta saalada soo saaran inuu issoo duubo maxaa ku kalifaaya? Garashuu wax ku waaye, garaacashadan iyo ku weynin in meelaha laga faano, madaxaanahay, hantiilayaanaanahay, laandheerayaalaanahay ee Soomaalida ku faanto, laakiin qofkooda duruufaysan in la caawiyo markii la rabo haddii lakala dhuumanayo, taas laandheernimo ma aha.
Qabiilka Abgaal gebi ahaanba taleefanada ayay ku dhagaysteen wiilkan, dhagahana waa ay ka furaysteen. Lacag oo TikToka ka aruursaday iyo asxaabtiisa ayuu ku aaday Hindiya. Haddeertaana xaaladiisu waxa ay tahay tii ugu dambeysay, waxa uuna dhammaan ka codsanayaa Soomaali duco.
Walaalkeena Guuxaya caawa xaalad halis ah ayuu ku sugan yahay. Xanuun aan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin ayaa ku dhacay walaalkeena. Caawa waxa keliya ee aanu u awoodno waxa ay tahay inaan u ducayno walaalkeen inuu Ilaahay caafiyo. Ma awoodaa in muuqaalkan Alle dartii aad u faafiso si loogu wada duceeyo walaalkeen inuu Ilaahay caafiyo? Xaasid ha noqonin oo sida aad u jeclaan lahayd in lagugu soo duceeyo maalinta aad xanuunsato, maanta ugu duceeyo walaalkeen inuu Ilaahay caafiyo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xanuunka ku dhacay walaalkeen ee dalka gudihiisa waxba looga qaban waayey. Balse marka hore ha ilaawin inaad muuqaalkan like saarto, siina share gareyso, la wadaagto saaxiibada. Xanuunkan ayaa la sheegay inuu ku dhaco dheefshiidka, islamarkaana waxaa la tilmaamay in xanuunkan uu sababo in murqaha dheefshiidku ay dabcaan.
Guys, cidlaan dareemooyaa markii dadka social media isticmaala meel isku raaceeno, halka qof oo isfahmi jirnay maanta waxaa waaye garabkayga ma ahan. So adinkana mar walba waa i dhaleeceysaan, waxaa dhahdaan Ifraax waa qof xun waaye, Guuxaya garabkiisa ma ahan, laakiin waxba ma ogdiin. Adinka waa arki jirteen, laakiin qofkuu garabkiisa ahaay waqti walba muxuu dareemi karaa? So igu soo duceeyey saaxiibkeyga inuu Ilaahay ii caafiyo.
Ninkii Guuxay ahay waa kana haddaa la soo xirawaa, haloo soo duceeyo. Qof walbo ducada 40 qofood waa la aqbalaa, qof walba soo duceyso waa la soo xirwaa. Ugu yaraan Guuxay suuxis wuxuu maraya oo tuba la geliyey markii toddobaad waaye.
Maanta waa maalin Jimcaha, Ilaahay dartii aan ugu wada ducayna walaalkeen Guuxaye. Haddii uu maalinkaa qosliyana, waxaan kaa codsanayaa inaad maarata maantana aada u duceyso ood garabkiisa soo istaagto. Waxaan rajeynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caafimaad taam ah siiyo walaalkay Guuxay. Shalay soo bulshada ugu qosli jiray iyo maarata si uu dhex jiro inuu ugu soo laabto aan Ilaahay xaggiisa ka rajeynayaa.
Guuxaye, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad tamaam oo sariic ah ninkaa dhallinyarada horta Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Aniga wax kaloon ku tilmaamo ma aqaano, keliya waxaan u awoodaa inaan u duceeyo oo weliba Ilaahay subxaana wa tacaala aan u weydiiyo sida aniga adiga Ilaahay subxaana wa tacaala noogu nicmeeyey, caafimaad noo siiyey, weliba maanta inaan adig kusoo hor fadhiisto, kula hadlo, adigana aad i dhegaysato oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu siiyey, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isagana uu siiyo ayaan horta ugu duceynayaa. Intaa markaan kaga tago, Guuxaaye ninkaa dhallinyarada ah, ummadda Soomaaliyeed dhowr jeeroo hor waan arkay asagoo intii lasoo hor istaagay la leeyahay wiilkaa dhallinyarada ha loo duceeyo, duca keliya idinkaga baahan yahay. Laakiin tii waa kasoo gudubtay oo taa aheedo waxaan arkayay Guuxaya asagoo laleeyahay walaalayaalow, ninkan ballanqaadyaa loo sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo weliba ay u horeyso marwada koowaad ee waxaa weeye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisa ayaa waxaan maqlay in ay u ballanqaaday ninkaas waxa ku baxayo, iyo sidoo kale duqa magaalada ee muxuu ahay ninkii ahaa Muungaab ayaa waxaan maqlay inay u ballanqaadeen, iyo xildhibaano iyo wasiirre qaar iskugu jiro inay u ballanqaadeen ninka dhallinyarada ay ka bixinayaan wax walbo caafimaadkiisa ku baxayo, garabkiisana inay kasoo muuqanayaan. Laakiin Guuxaye sida xogaha qaar aan markii dambe kusoo baxay aan ku aragno ku maqalno, waxay sheegayaan in Guuxaaye maanta uusan haysanin cid garab istaagto, uu u baahan yahay kuwii shalay uu ka farxin jiray, uu ka qoslin jiray, waqtigoodu uu abuuri jiray, oo weliba isaga.
Maanta intuu nool yahay inay yani waxaa weeye isagana ay ka qosliyaan, ka farxiyaan, garabkiisa ay ka muuqdaan ayuu doonayaa. Ninkaa dhallinyarada ah aad buu usii liidanayaa, xaalkiisa mar mar kasii daras wuu kasii darayaa, wuxuu sii noqonayaa. Haddii saacadaha soo socdo aad maqasho Guuxay waa geeriyooday, walaal macaan iska aamin, waayo geeridu meel nooma jirto. Qof walbo yani waa dhadhaminaya. Yani Nabi Maxamed sal slam waxaa lagu yidhi, "Waad dhimanaysaa nebiyow." Nabi Maxamed sal slam lagu yidhi, "Waad geeriyoonaysaa," isagoo weliba geerida markaa iyada la xasuusinayo, haddana loo sheegayo inuu geeriyoonayo. Waxaa lagu yidhi Nabi Maxamed sal slam, "Waad geeriyoonaysaa," iyagana way geeriyoonayaan, way dhimanayaan. "Innaka mayit wa innahum mayituun." Marka ninka dhallinyarada ah maanta horta wuxuu u baahan yahay garab istaag, oo weliba ummaddii Soomaaliyeed uu shalay isaga waxaa weeye waqtiyadooda qaar ka mida uu u qurxiyey ayuu uga baahan yahay garab istaag. Gabadhan midda kale haddeertan hadlayso ee weliba lagu magacaabo, aan u malaya mise Socod, magaceeda kale ani ma aqaanee, waxaan arkay dhowr jeer ayadoo la dhaleecinayo, weliba la leeyahay gabadhan iyada ah waa qof xun, Guuxa ay garabkiisa ka baxday, maxay u garab istaagi weyday, maxay uga soo hadli laada, ayadoo la leeyahay aan arkay. Keligeed ma aha. Haddaba haddii aad u malayso gabadhan inay keligeed tahay, dadyowga in lagu eedeeyo mudan Guuxaye inay garabkiisa ka baxeen, keligeed ma ahane. Waxaa jira kuwo fara badan oo Guuxaya shalay uu soo caanbixiyey oo ayagoo caan ahayn oo la garanayn uu isaga soo saaray, oo waxaa jiro isaga madaxiisa maanta lagu aqoonsanayo badan baa jiro, oo uu ka mid yahay ninkan Loosey ah ee youtuberka caanka, uu ka mid yahay Bilaal Bulshaawi, uu ka mid yahay waxaa weeye ninkan Life is Simple ay u qoran tahay, ay ka mid yihiin kuwo badan oo wiilkan Ilka Casa asagana loo yaqaan. Dhalinyaro fara badan baa jiro, oo gabar kalaa jirta ayada laftigeeda wiilo loo yaqaan. Kuwo badan baa jiro, weli lama arag ayagoo intay baraha bulshada soo istaageen xitaa leh, "War Guuxaya waa xanuunsan yahay, war garbistaag buu nooga baahan yahay." Xitaa cimaamadkii TikTok la samayn jiray ee naagaha isqaaqaawiinti loo sameeyo loo aruurin jiray, kuwa yani waxaa weeye aanan waxba dhaabin, kuwa jirkooda ka ganacsado lacagihii loo aruurin jiray, isagaa mudan maanta loo aruuriy, xitaa ayagoo dhan xitaa lama arag. Gabadhan keligeed wax lagu eeday waa qalad. Gabadhan Guuxaya shalay dhexday waxa way ka soo gashay sanad iyo yani wax la jiray mise 2 sano ku dhawaaday, waxa wax isla duduubeen. Intii ka horreysa dad bay is yaqaaneen, dad buu ninkan soo caanbixiyey, dad bay waxa ismail ka soo toosayeen, dad bay wada ceeshayeen. Aawa, xagee ka baxeen? Muxuu hadilaayin Guuxay? Maalin dhaweyta waxaan arkay arrintiis markay serious noqotay, ninkii Loosay ahaa waxaan arkay intuu baraha bulshada soo istaagay leh, waxa weye ninkaa isaga garab istaag wadi kaga baaha, la garab istaago, waxa lala qabto, kana lala yeela soo leh baan arkay. Laakiin intii ka horreysa muusan hadlaynin. Wisbiyaa soo hadlay maalin dhaweyto, weliba live ka hadlay oo yidhi dadka Soomaaliyeed waa dad wada cadow ah, weliba furku ku tuuray. Wisbiya markuu soo hadlaa waxaa la arkay ummaddii Soomaaliyeed inay waxaa weye qof walba uu yidhaahdo ninkaa hala garab istaago, ha la caawiyo, wuxuu rabaa ha loo sameeyo, ayadoo leeya la arkay. Laakiin inta ka horreysay cid hadlaysay, cid wax u qabanaysay, cid maanta tiri war ninkan bal waxaa loo qabta xitaa ma jirin. Ninkaa miskiinka ah garab istaag buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay kuwa yani waxaa weye aan waxba dhaamin, kuwa jirkooda ka ganacsado intaad u samayseen in ka badan buu u baahan yahay, oo weliba cidna asoon ka baryeynin, waa libaax leerta jiife, inaad ninkaa tirahdaan buu idinkaga baahan yahay: "Waan kaa qaldannay, naga raali noqo. Waxaa weye intan iyadan haddaan kuu sameynaynana waxaan kugu samaynaynaa in waxaa weye adigoo nool aan ku garab istaagno. Beri markuu hadda hadhow dhinto dadka dhihi doonow Guuxay waa isnaqaanay, waa isla hadli jirnay, waxaa weeye saaxiibkay buu ahaa, muxuu ahaye nin aad iyo aad iskugu dhawaayan," dadka dhihi doonow maantuu garabkaaga baahan yahay. Maanta weeye maalinta la doonaya Guuxaya inaad garab istaagto, garabkiisna aad ka soo muuqato. Laakiin berrita markuu geeriyoodo, uu dhinto, cidna kaagama baana inaad tirahdo Guuxay waa isnaqaanay. Aqoontiisa waxba ma soo kordhinayso waqtiga ayada. Hadda maanta intuu nool yahay ninka ayada hala garab istaago, waxna halala qabto. Aniga intaasaan leeyahay muuqaalka inaanaan kusoo meeraya. Intaan muuqaalka midka xigaa ku kulmi doono, bal muuqaalkan wiilkaa miskiinka inaad ugu duceysaan ayaan aad aad u jeclaan lahaa. Mahadsantihiin.